Bismi illah, alxamd uma calaa imaami almuttaqin. Daawadan meel walbo salaantay calaykum warabarakaatuh. Waa barnaamijkeenii Baro Saxaabi oo aalaaba saacaddan oo kaleeto 6da galabnimo xilliga Ingiriiska idinka soo gala stuudiyaha dhexe Kalsan TV. Dihinaya Samed Maxamed fadhiya. Waxaan mar wasahlan kusoo walaalayaal ku dhex jirnay qisadii rasuul ee jaliilka ahnay Abubakar. Waxaan kaloo ahnay qisadii saxaabigii weynaa ee Cumar ibn Khadaab, Allah subxaana wa taala ha ka raali noqdee. Waxaan soo qaadanay Cumar magaciisii, laqabkiisii, naaneystiisii, noloshiisii, qeybtii mataqaanaa iyo sidii muuqis u ekaa baynu soo qaadanay. Waxaanu soo qaadanay qabla alislaam sida uu ahaa Cumar, inuu ahaa shaksi dhibi jiray saxaabada intaanu islaamka soo gelin. Waxaa soo galay Sheekh Axmed oo aynu maraynay Cumar oo marka islaamnimadii qaatay, Allah subxaana wa taala hadadiisii buu ku qaatay. Waxaanu soo maraynay qisadii cajiibka ahayd oo noo bilowday oo ahayd sidii u cilaamiyey markuu qofku islaamnimada u qaatay, cilaannimadiisii uu cilaamiyey baan maraynay oo weliba ay cibro badan ku jirto. Kusoo dhawo Sheekh Alfaadil.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمد بن عبد الله الذي أرسله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبعد. جزاك الله خير الجزاء walaalkay Abu Axmed. Ilaahay subxaana wa tacala ayanu mahadinaynaa. Waa saa u sheegtay, waxaan dhex tiimbanaynay taariikhdii ama taarikh nololeedkii saxaabiga jaliilka ah Cumar ibn Khadaab radi allahu tacala canhu. Gaar ahaan waxay noo taagnayd markii uu maaragtay muujiyey islaamnimadiisi. Dabcan dadku markay islaamaan, saxaabatulkiraam sida caado ahayd way qarsan jireen islaamkoodii, laakiin islaamiddii uu markiiba soo islaamay Cumar ibn Khadaab radi allahu tacala canhu, waynu soo tilmaanay inuu ahaa qof geesi ah, Ilaahay subxana wa tacala u dhaliyey shujaaca iyo geesinimo. Isla markiiba markuu islaamay, isla maalinkiiba waxa uu yidhi nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: "Alasnaa cala alxaq?" Rasuulka Ilaahayow, miyaanan ku sugnayn xaq? Miyaanan xaq ahayn? Markaasuu: "Nacam, haddaad dhimataan iyo haddaad nooshihiinba, intaad maarata diintaad qaadateen xaq baa ku sugantihiin." Markiiba saxaabigan jaliilka wuxuu ku dhaqaaqay in uu yidhaahdo: "Rasuulka Ilaahayow, ee meesha tan ma waxaa kugu hayo waxyi oo aad ka dhaqaaqi karin mise cabsi?" Cabsi iyo diintu markaas dadku ay maaragtay aada u koobnaayeen. Dadku islaameen waxaa la wax ka horreeyeyba dad aad 30 iyo waxaa la 9 iyo 11 gabdhood ayaa lagu ahaayeen. Bacdu culamada waxay leeyihin ayakoo dhan baa waxay ahaayeen 39. Si kastaba ha ahaatee, dadku aad buu u yaraa, tirada cadadka soo gala islaamku aad bay u yaraayeen.
Marka loo eego gaaladii ay la joogeen.
Waa tira 40 markaan ku irado ama 39 waa dareemaysaa.
Nacam, sax.
Waa dad gacanta lagu tirin kara waay. 3 maalin ka hor waxaa soo islaamay Xamza radia allahu tacala canhu. Marka islaamnimadiisu marka wuxuu markiiba faray, uu yidhi: "Xamza, istaag, waxaad samaysaa inaad maaragtay dhinaca midigna adigu raac, anigu dhinaca kale raacaya, aynu dhaqaaqno oynu muujino maaragtay islaamnimada meesha ku jirto la khabaynayo." Isla markiiba uu soo dhaqaaqay saxaabiga jilka iyo maaragtay asaga Xamza iyo saxaabada, ayagoo Allahu akbar iyo taxmiid iyo takbiir maaragtay kor u qaadayo, waxa ay soo dul istaageen Kacbadii. Kacbadii markaas weliba ay muujinayaan islaamnimadoodii. Markaas dadka islaamay, Cabdullahi bn Mascuud radi allahu tacala canhu waxa uu leeyahay maalinkuu islaamay Cumar ibn Khadaab radi allahu tacala canhu, islaamka waxaa u soo hoyatay guul weyn. Maalinkuu hijroodayna waxay ahayd nasri ama nasri Ilahi subxaana wa tacaala uu ummadatan uu gargaaray. Maalinkuu madaxnimada hogaanka ummadda u qabtayna raxmad baa maarata u bilaabatuu leeyahay. Kule raxmada ka horreysay, laakiin raxmad buu ahaa buu leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, saxaabigan jaliilka ah radia allahu tacala canhu, Cumar Alfaaruuq aladi faraqa bayna alxaq walbaatil, isla markiiba waxa uu ahaa qof muujista islaamkiisa. Intaa keliya kumuusan ekaan, intuu soo baxay ayuu abtigii kusoo laabtay. Waxaynu soo sheegnay abtigii wuxuu ahaa militariga Qureysheed ama difaaca nin looga dambeeyo oo dagaalkii Badarba abaanduulihii hore horkacayay ee ku dhaaranaya inuu maarata kusoo qamra cabayo meeshaas oo maarata gabdhaha ugu soo heysi doonaan. Nidaam noocaas ku socday. Odayga marka uu yimid uu yidhi: "Waxaan maanta kuu sheegayaa inaan islaamay, islaamnimo qaatay." Oday wuxuu yidhi: "Iga hor leexo, wejigaada gubiya." Hadal maarata aad u caraysan buu marka weli albaabka waxaa la yihahdaa Abu Jahl.
Abu Jahl.
Intaa kumuusan ekaan, 11kii nin ee la isku yidhi sanaadida Quraysh ee hogaanka iyo madaxweynta la dhihi jiray ayuu haddana ku dul wareegay.
Kulligood.
Kulligood.
Mid walba u sheegay.
Mid walba uu leey waa la islaamay, ogow.
Nacam, geesinimo saasa buu ahaa.
Mid walba geesinimo iyo weliba maaragtay muujinayo raganimo.
Nacam. Allahu akbar.
Saa kumuusan ekaan.
Nacam.
Wuxuu baadi goobay nin la yidhahdo Jamiil ibnu Macmal Aljumaxi, oo ahaa nin dadka ugu cod dheer maanta meesha miidiya laga isticmaalo booskaasuu joogay.
Nacam. Sax. Nacam. Sax.
Nin cod dheer wuxuu codkiisa meel dheer gaarsiiyo. Ninkiibuu halagu raadiyo.
Warbaahinta waqtigaas u ahaa.
Warbaahinta waqtigaa weliba wuxuu dadka ugu codka dheer, oo waxa marka uu sheego uu soo gudbiyo dadku aad u qiimeeyaan.
Nacam. Nacam. Sax. Sax.
Ninkii buu raadiyey.
Haye.
Ninkii markuu soo u yimid wuxuu ku hore dhaweyso islaamay, maanta waxaan rabaa waxaad buunbuunin jirtay mawduucan qaado.
Haye. Sax. Haye.
Wuxuu yidhi yaa Cumar ittabicnii, ina kici, soo raac, war cusub baad ihaysaaye, ina kici buu yidhi.
Nakeen. Nacam. Haye.
Waa uu soo dhaqaajiyey ninkii. Markuu fagaarihii iyo meeshii ku habboonayd in warka lagu furo uu soo gaaray ayuu yidhi yaa macshara Quraysh, oo dhegeysi Qurayshay, kulankii Quraysheeday halis maqlo.
Sax. Ha. Haye.
Dhegihii marka la wada taagay muxuu yidhi ninkii Cumar ahaa? Qad saba, diintiina waa ka fallaagooy.
Waa falaago baxsan.
Cumar bax, diinta waa ka baxay.
Nacam.
Cumar intuu carooday, weliba Cumar nin geesu saan sheegnay, intuu dhabarka dhurbaxa ka wuxuu yidhi hadhihin waa fallaagoobay, waxaa tira aslama Cumar, afkaaga ha barto aslama Cumar.
Sax. Waa islaamay.
Cumar waa islaamay.
Allah.
Dhabarka dhurbaxa kaga dhuftay.
Haye.
Ninkii markuu saa u yidhaa lagu soo wada shubay Cumar, in Cutba la yidhahdo oo maarata aad u dhib badnaa iyo 300 oo nin baa lagu tilmaamay ayaa ku soo maarata ku soo yaacay.
Sax. Sax.
Cumar maalinka dhan waa dagaalamay, dagaal keligii wey, weerar aanan meelba loo dayin.
Weerar. Sax. Haye.
Dee nin keligiina ma maarata ma dagaalamka, laakiin intuu xarbin karay intuu xarbin karay waa xarbiyey.
Waa xarbiye. Nacam.
Cumar marka haddaan islaamnimadiisa maaratay halkaa uga baxno, nin wuxuu saa u muujistay islaamnimadiisa aan la gabanin, bal banaanka bareer cad u sheegtay oo la ogaa inuu islaam yahay,
Sax. Nacam.
oo la ogaa inuu islaam yahay.
Inuu islaam yahay. Nacam.
Marka waxaan dhihi karaa Cumar qad wuxuu la soo maarata sadaca bilxaq, xaqi buu maaragtay Ilaahi subxana watacaala maaragtay ayuu muujistay.
Nacam.
Bal Suhayb Ruumi oo dadka markaas laga tira badnaa ah wuxuu leeyahay maalinkuu islaamay Cumar ibn Khadaab baa waxaan haweysanayba inaan xawl inaan Kacbada maaragtay ama beytullahi alxaraam inaan salaad ku tukanno, inaan salaad geesinimo iyo salaadba inaan dad iska dhicinno, markaasay nagu biirtuu leeyahay.
Nacam. Oo geesinimo noo kordhay. Nacam. Nacam.
Marka waxaad dareemaysaa saxaabiga jaliilka ah radia allahu tacaala canhu inuu ahaa qof Ilaahay subxaanahu watacaala uu doortay, Ilaahay subxaana watacaala qof uu doortay, uu Ilaahay subxana watacaala khayr la damcay.
Nacam. Nacam. U doortay. Nacam.
Marka islaamnimadiis waxay islaamnimo maarata noocaas oo maarata aad iyo aad u qiimo badan.
Maasha Allah, Sheekh Axmed, dhinacan waxaad sheegtay, nacam, qofka inuu media isticmaalayo.
Nacam, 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 nacam.
Halkaas maxaa nuxuro ku jira maan dadka muslimiinta ah?
Dabcan su'aal fiican weeye.
Nacam.
Miidiyuhu waa seef laba af leh.
Nacam.
Haddii meesha wanaagsan loo isticmaalana way gashaa, haddii dhinac kale loo isticmaalana way ku soo baxaysaa.
Sax. Sax. Nacam. Sax.
Tusaale ahaan hadda ninka kan balaayu buunbuunin jiray, laakiin marka xaggee loo isticmaalay?
Nacam. Dhinacii wanaagsanaa.
Dhinaci wanaagsanaa inuu khayr isticmaalo.
Sax.
Marka meesha laga qaadanayo waaye maanta in miidiyaha loo isticmaalo khayrka iyo waxa meesha runta jirto, oo weliba qofka markuu wax sheegaya warkiisana uu iska fiiriyo.
Sax. Sax. Iska hubiyo.
Qur-aanka waxaa ku jirta suurad cajiiba, suurata Naml la yidhahdo, shimbir iyo hudhud.
Nacam. Nacam. Sax.
Waxaa laga yaabaa dadka inay yidhahdaan warbaahinta diinta ma laga helaa?
Sax.
Shimbir iyo hudhud la yidhahdo oo Nebi Suleymaan Ilahay wuxuu u sakhiray in wax walba la hadlo, xayawaanka iyo maarata waxaas oo dhan.
Sax. Nacam. Sax.
Ayaa mar intuu iska duulay isagoo hawada ku maqan ayuu wuxuu soo haray dad Ilaahay sukadiisa caabudayo.
Nacam.
Nebi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam waxuu ka dhex eegay shimbirihi, uu waayey.
U waay. Sax.
Markaasuu lagu dhaartay marka laucadibanahu cadaaban shadiidan aw la adbaxannahu aw la ya'tiyanii bisultaanin, war cad buu keeni doonaa wey.
Nacam. Mubiin. Nacam. Sax.
Wax yar kadib ninkii socdaa yimid shimbirkii, ha hududkoo socdaa yimid.
Sax. Shimbirkii baa yimid. Hududkii. Nacam.
Wuxuu yiri dad baan ka imid, waxaana kaaga wadaa binaba'in yaqiin, waa weriye, waa muraas fiiriya, war buu soo gudbinaya, laakiin warkiisa muxuu ku salaysan yahay?
Nacam. War la hubo. Sax. Sax. Sax.
Binaba'in yaqiin, war aanan shaki ku jirin wey, kutirkuteen maaha.
Sax. Kutir kuteen ma aha. Nacam.
Nin baa marka war tabinaya laga yaaba inuu warkii iska hubsanin uu ummadda ku burburiyo.
Nacam.
Shimbirkii maxaa loo hormariyey? Hadduu wax adkeeni waayo cadaab baa waa la kuleynaya.
Sax. Sax.
Marka saasoo kale in miidiyaha loo isticmaalo dhinaca khayrka, sida maarata maanta aan u fadhino iyo marar badan barnaamijya khayr ka baxaan oo kale, iyo marka meel walba wanaage, laanna saan soo sheegnay markaan barnaamijkan ka hadlayno waxaan ugu talagalay wax kala baxno.
Nacam. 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 Sax. Sax.
Marka Cumar Khadaab radi allahu tacala canhu miidiyaha waqtigaa jiray wuxuu uga faa'iidaystay inuu islaamkiisa ku muujiyo, islaamkiisii inuu ku muujiyo oo ku hormariyo.
Nacam. Nacam. Ku muuji. Si wanaagsan.
Marka waxaan kala baxaynaa faa'idaas aad u weyn maarata Cumar.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayr Sheekh Axmed.
Nacam,
Sheekh Axmed, saxaabigan jaliilka wuu soo muslimay.
nacam,
Waxaa qisada hadda aanu maraynay ka mid ahaa inuu dee muujiyey, laakiin waxaa jira waxyaalo badan oo cajiib oo hijradiisii taariikh badan baa ku jirta.
nacam, nacam, nacam.
Bal hijradiisii iyo say ku bilaabatay in yar iga taabiyada.
Baaraka allahu fiik. Horta waa runta, kadalik siduu islaamnimada u muujistoo kale ayuu haddana wuxuu u muujiyey hijradiisa, ma qarsan.
Nacam. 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 Sax.
Maalinku maarata waxaad garanaysaa xataa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam hijradii markuu hijroonayay isagoo baqayo oo dee ay Dhuumaaleysi.
Nacam. Nacam. Sax. Dhuumaaleysi. Nacam.
Asaga Abubakar asla dhuuntay.
Sax.
Qof walba, bal saxaabatulkiraam nabigu wuxuu ku lahaa qofkii baxayo ha ku baxo inta uu qabo keliya, saa loo dareemin qof nin boorso jiyo baxayo.
Nacam. Nacam. Si aan loo dareemin nin boorso Sax. Oo la oran.
Qofka baxaya xitaa qof nidaamsan oo meeshu u baxayo ay la dareensanayn oo siyaasadaysan u baxo.
Nacam.
Laakiin saxaabiga jilka muxuu sameeyey?
Nacam.
Waa uu soo baxay, kacbadii markaas yimid.
Nacam. Oo santarka ahayd
Santarka isku meesha marka kacbada aan leenaano waxaa wey xataa dadka reer miyiga ah ee xoolaha maaragtay iibinayo, markay xoolahooda doonayaan meel fagaaroo macrabaa jira oo laiskugu imaado oo dad meelo badan ganacsi kaga wada yimaado, marka meeshaa laga wada kulmi jiray.
Nacam. Faras magaalihii baa.
Faras magaale afka caan lagu qabay, faras magaale ahayd.
Sax. Sax.
Marka xataa nabiga alayh salatu salam wuxuu kaga faa'iidaysan jiray.
Sax.
Waa sida jiray maya waryaa i gargaarayo maaragtay diinta inaan fidiyo, Maaligana u ballan qaada jannada.
Sax. Nacam.
Ya oo jannada Ilahi subxana watacaala uu Ilahay geliyaa. Marka Cumar intuu soo baxay radia Allahu tacala canhu uu halkaa yimid ayuu wuxuu ka muujiyey hijradiisi uu weliba leeyahay.
Nacam. Nacam. Hay.
Waxaa la intuu soo kacbasa intuu dawaafay uu laba ragcana soo tukaday, maqaam Ibraahim kusoo tukaday, soo dhaqaajiyey, wuxuu yidhi ninkii weji xumayaal, weli ragga meesha fadhiya wuxuu ku yidhi weji xumayaal, ninkii doonayo inay hooyadii ku dul baroorato oo weliba gablanto ha iga daba yimaado, wadigaasaan ka baxayahay, ha iga daba yimaado.
Nacam. Sax. Nacam.
Ninkii doonayo in ay xaaskiisa ay maanta noqoto garoob ama carab ay noqoto ha iga daba yimaado.
Nacam. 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 Nacam.
Ninkii doonayo ilmihiisa inay agoontoobaan oo agoon noqdaan ha iga soo Waa
Nacam. Sax. Waa dilaya. Dagaal baan diyaar u ahay.
Weliba yaqaaneen wuxuu ahaa ku roon dagaalka qaabkiisa ugu maaratay, hadday noqoto fardaha la fuulo, hadday noqoto maaragtay waranka la tuuro, hadday noqoto falaarta, nin wuxuu ahaa tababaro, saan hore u sheegnay, tababar fara badan Ilahi subxana watacaala uu jaanis badan ku helay.
Nacam. Nacam. Sax.
Saxaabiga jilka wuxuu leeyahay markuu intaa uu hanjabay, Cali bin Abi ka sheekeyn, wuxuu leeyahay Ilahay baan ku dhaartay qof ka daba baxay male, waa laga wada baqay.
Sax.
Bal ducafaa lmuslimiin oo baqayay baa markiiba ku dabagabaday.
Nacam. Nacam. Isagii.
Islaamnimadiisa ku dabagabadeen, maadaama hijradiisa ku dabagabadeen.
Allahu akbar.
Waxaa raacaya Zayd walaalkiis ahaa iyo Saciid ibn Caamir, Saciid ibn Zayd oo asagana seediga ah oo sabab u ahaa markuu islaamaya gurigiisa intuu maarata uu yimid uu ku islaamay soo aan soo akhrinay yaa sabab u ahaa.
Nacam. Nacam. Sax. Nacam.
Marka Cumar hijradiisii waxay ahayd hijro aanan marnaba qarsooneyn, geesinimo ku jirto.
Nacam.
Maxaan dhahdaa, Ilahi subxana watacaala, lianna qofka muminka markuu Ilahay ku dhegan yahay ciza u sugnaatay, walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin.
Nacam.
Shuf marka karaamo iyo cizi iyo haybad, lanna wuxuu ku dhimanayo ogyahay. In aladiina aamanuu wahaajaruu smayn ku Ilahay darti u hijrooday oo Ilahay darti loo dhigayey maxay gelayaan?
Sax.
Acdamu daraja.
Sax.
Waa darajadka meesha u weyn wey.
Sax.
Ilahay waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulihi faqad waqaca ajru cala Allah wey.
Jazaak Allahu khayr, ma sha Allah.
Nacam.
Nacam. Cumar Radi Allahu canhu, Ilaahay ha ka noqdee.
Radia Allahu tacala canhu. Nacam. Nacam.
Wuxuu lahaa fadli badan.
Nacam.
Wax ma nooga sheegi kartaa?
Jazaak Allahu khayr. Horta Cumar Khadaab radi Allahu tacala canhu waxaa fadli iyo ugu filan ammaan la ammaano iyo in miisaankiisa kor loo qaado bilxaqiiqa inuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gacmaha hoorsaday, Ilaahay u hoorsaday, uu yihi Rabbiyow labada Cumar, Abu Jahl iyo Cumar Khadaab radi Allahu tacala canhu, Ilaahu midkaad khayr la jeceshahay islaamku hadiye oo ku hanuuni.
Nacam. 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 Allahu akbar.
Fiiri, Ilaahay intuu eegay Abu Jahl khayr darradiisana uu ogaa, isaga abuuray, uu ka soo qaatay ayuu wuxuu keenay islaamada kusoo wareejiyey Cumar Khadaab radi Allahu tacala canhu.
Nacam.
Ilahay baa jeclaaday, Ilahay baa khayr la doonay, Ilahay baa khayr u doonay.
Nacam.
Nabigana calayhi salatu wasalaam ducadii waa loo aqbalay.
Nacam.
Isla halkaa anoo ka faa'iideysanayo, Anas ibn Malik radi Allahu tacala anhu, saxaabi jaliil ah oo nabigana khaadim u ahaa 10 sanawaat kaamilaat nabiga u khidmeynayay, oo xataa leh mararka qaarkood haddaan la kulmo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan dhihi doonaa miya rasuulka Ilaahay, waxaana haad Anas waa khoydimuk, waa mid kuu shaqayn jiray shaqaalahaadii ee shafaacu kaa rabaa rasuulka Ilaahayo.
Nacam. Nacam. Nacam.
Ninkaasa wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah nabiga nin baa u yimid, su-aal buu weydiiyey, meel baan u socda marka halka meel baan aan iskugu imaan doonaa.
Nacam. Haya. Sax. Nacam.
Markuu yimid wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu weydiiyey mata saaca, saacadda qiyaamaha goormay dhacaysaa?
Salaatu wasalaam. Nacam. Ah. Nacam.
Leanna saacadda nabiga ma garanayn.
Sax.
Nabiga calayhi salatu wasalaam saacadda inuu calaamaadkeeda garto waa dhici karaysa, laakiin waqtiga dhacaysa, saacadda dhacaysa iyo maaragtay Maalin jimco.
Ma Sax. Maalintay tahay, sax.
Almuhim, wuxuu ku yidhi nabiga su-aal kooban, maada acdadta laha?
Nacam. Allahu akbar.
Hadday qiyaamaha timaado maxaa u diyaarsata adi?
Sax.
Maxaa Adigu weydiinaya, maxaa ku diyaara?
Maxaa ugu talagashay adiga weydiinaya? Nacam.
Saxaabiga jalka wuxuu yidhi wax kale uguma talagelin, waxbana maha isla hayo dadku waxaa wada tawaduc badan, Ilaahay jecel aan jeclahay keliya iyo rasuulkiisa mehe wax kale
Nacam. Sax. Nacam.
Diyaar u ahay.
Oon maanta diyaar u haysta ma jiro.
Nacam.
Nabi wuxuu yidhi: anta maca man axbabta.
Allahu akbar.
Adigu waxaad noqonaysaa maalinta qiyaama cidda jecesha.
Nacam.
Isla xadiiskaas saxaabiga warinayo Anas ahaa ayaa wuxuu leeyahay: anigu waxaan jeclahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakr Sidiiq iyo Cumar Khadaab, camalkooda kale lama samayn karaayo, bal xubbi aan jeclahay nimankaas, maadaama Ilaahay subxaana watacala ay kala jecel yihiin, Ilahayna jecel yahay, xubbiga aan jeclahay Ilahay ugu dhawaanaya.
Nacam. Nacam. Sax. Allahu akbar.
Amaan fiiri. Marka maadaama Abubakr iyo Cumarba uu meesha ku lagu sheegay dad Ilahay jecel yahayn, Anas bin waad garanaysid oo nabiga u duceeyey salawatullahi wasalaamu caleyh, ayaa wuxuu leeyahay: jecel aan nimankaa jeclahay, waa taan isla leeyahay Ilahay subxaana watacaala biasmaa'i alxusnaa wa sifaati aan ku weydiisanayo jecel wallahi aan jecelnahay saxaabatu lkiraam, maxaba aan u hayno iyo jecel aan u qabno ayaa nagu qasbaysa inaan ka hadalno taariikhdooda, Ilahay ugu dhowaan, Ilahayna ikhlaasa nooga dhigo, asagaa maarata qaadirun cala dalik.
Nacam. Allahu akbar. Nacam. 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 Nacam.
Marka Abu Axmed haddaan usoo laabto marka fadligiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Nacam. Sheekh Axmed, jazaaka Allahu khayr.
Nacam. Nacam walaalkay.
Halka wax baa iga muuqday.
Nacam.
Fadliga Cumar waa ii wadaysaa, laakiin maanta jacaylka la jeclaado dad wuxuuna gaarsiiyaa meelo khatara.
Absolutely sax.
Dhallinyaradeenni maanta waxaa dhici karta inay funaanad wataan oo qofka ay jecel yihiin qof gaal ah, balse dhici karto weli cudugaaba inay, nacam, ay dhici karto ninkan inaanu xitaa kiristaan ahayn, waxba Ilaahba aaminsanayn, laakiin guryaheena lagu sharaxayo, lacag lagu bixinayo, weliba maalka lagu bixinayo, intaa yar adigoo isku dubaridaya jacaylkaas.
Nacam. Sax. Maalinta qiyaamaha. Nacam, horta jacaylka qof walba cidduu jecel yahay la saaraya.
Nacam.
Almar'u maca man axab.
Nacam.
Xadiiska nabiga garanaysaan.
Alayhi salaam.
Qof walba maalinta qiyaamaha haddaad banooniga laacib jeclayd, banooni oo fanaanadiisa ay kugu taagna had iyo jeer oo ay kugu dheganeed ay kugu weyneyd oo qalbiga ku haysay, oo laga yaabo salaaddii casar oo taagan, salaaddii maqrib oo taagan, in Arsenal iyo Manchester oo ciyaaray aad isha ku haysid, ood ku ilowda cibaadada Ilahay ku saaray.
Nacam. Oo qalbiga ku haysay. Nacam. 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 Nacam.
Oo marka xitaa waxaa ii sheegaya waxyaalaha qariibka maaragtay Soomaaliya weliba meel kamid magaceeda sheegi ma hadde in dhalinyaro banooni daawanayso, nin baa tiimkiisii laga raayay, intuu buxuu guriga tagay, weliba la foorjeeyey oo lagu riday hadallo, intuu guriga tagay waxaa la yidhi bamba soo qaatay oo afka qaadu dhex dhigay shaleemadii.
Nacam. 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 Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Muxuu ku dilay?
Kooxdiisa laga kubaddaas.
Qoladaas uu weliba jecel yahay oo uu ka daba dhaleerayo, maaragtay dhibkaas u gelayo, waxaa dhici karayso dhab ahbo inaysan aqooninba ninka dadka u laayay oo u oynayo dhahay maanta waxaa raacay Arsenal baa saa la yeelay iyo saa u badboodayo oo dhibaatada u qabo.
Nacam. Ninkaas aan aqooninba Nacam.
Waxaa weeye dadkaas uu laayay. Kadalik waxaan u baqaya kuwa ayaga ku jiro daawanaya xaaladooda khatar badan, Ilahi subxana wataala dunuubta ha dhaafo.
Nacam.
Wallahi war lagu kalsoon yahay waa weliba laga soo gudbiyey.
Nacam.
Dhalinyarada marka maanta waa tan lagu qasabtay, Abu Axmedow, in aynu barnaamijkan oo kale uga sheekayno dadka ku dayan lahaayeen, dadka qudwada u ahaa, dadka hormuudka u ahaa, ista xidigihii adduunkan, Ilahay dadku ammaanay, dadku Ilahay subxana wataala qur'aankiisa ku dhex sheegay, dadku Ilahay ka soo salaamay min fawqa sabci samaawaat, samada Ilahay ka soo salaamay, dadku Ilaahay subxaanahu watacaala ku tilmaamay raganimo siiyey, dadku Ilahay subxana watacala raganimo u qoray waa inay rag yihiin.
Nacam. Nacam. Sax. Hormuudkii ummadda, Nacam. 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 Allahu akbar. Nacam.
Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah, min almu'miniina rijaalun sadaquu maa cahadu llaha calayh faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantad.
Nacam.
Raganimo o dhan raggu Ilahay u qoray waa raggaa wey, raggu Ilahay subxana watacaala.
Nacam. Allah
Marka maalinta qiyaamaha su-aasha usoo laabto, qof walba cidduu jecel yahay.
Wuu la imanaya.
Waxaan hadda haddaad daliil kale aad raadinin, Anas imaam muxuu yidhi? Wax kale ma hayo. Saxaabigu muxuu yidhi? Camal badan ma haye, jacayl aan jeclahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, jecel aan jeclay Ilaahay iyo nebigiisa amaan ku badbaada.
Alayhi salaatu wasalaam. Nacam. Nacam.
Nacam, kaasaa lagu badbaadaya. Marka waxaan kaga faa'iidsan lahaa fatuub dhalinyarada maanta i daawanayso oo da'deedu kale ah oo khayrka jecel, in bilaahi calaykum cafa Allahu camaa salaf, wixii tagay way tageen, bal ay maanta kaga faa'iidaystaan inay jeclaadaan saxaabatulkiraam.
Nacam. Nacam.
Dadkaas ka sheekeynta aan ka sheekeynayno biidni ilbaari waxaan raja Ilahay ugu dhowaano, lianna qisan aan kaga faa'iidsanaya, Abu Axmedow.
Nacam. Tafadal sheekh, baaraka Allah fiik.
Weliba qisa cajiiba wey.
Nacam.
Islaan haweeney ah, qisaas wax ka dhacday meesha hadda aan joogno, waddanka Ingiriiska ka dhacday.
Nacam. Nacam.
Gabar Bakistaani ah oo weliba qisada nin waxa iisoo gudbiyey oo raawiga aan kasoo wareejinayo, waxaa weeye aan kasoo warinayo nin aan maaragtay asalkiisa waa Bakistan wey, xaaskiisana ku dhacday qisaan, gurigiisana ka dhacday.
Nacam. Nacam.
Waa nin Ilahay subxana wataala khayr la doonay.
Allahu akbar.
Arday waxay dhiganaysa iskuul, wiilkiisa ka mid ahaa.
Nacam. Nacam.
Waxaa la yidhi qof walba maxaad jeceshahay inaad mustaqbalka noqotid?
Nacam.
Wiilkan gurigiisa waxaa lagu arkaa kitaab la yihahdo Xayaatu Saxaaba, yaa laga akhriyaa.
Waa laga akhriyaa. Allahu akbar.
Kandahaar uu leeyahay. Marka wiilka wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan noqdo saxaabi. Meesha wuxuu ku qoray saxaabi.
Nacam.
Waxaan doonayaa inaan noqdo saxaabi.
Saxaabi. Nacam.
Yaa yaqaan magac ku cusub weeye.
Sax.
Dictionary ka baar saxaabi saxaabi.
Way la yaabeen.
Magaciyaa macalimad weeya.
Sax.
Macalimadii waxay ku noqotay magacaan magac la yaab leh.
Sax.
Way soo dhaqaajisay, waxay ku tiri Waan ka xumay tiri, buug mar kastoon baana saxaabi waa magaciga cusubay tiri.
Sax.
Wuxuu yidhi haddaan saxaabi adi aqoon, gurigana wuxuu ka yahay waa wax laga yaqaano yidhi, macruuf
Allah.
guri haye. Bas waxay tiri marka galaaska la kala baxo ha iga tegin.
Haye.
Macalimadan waxay ahayd dadkan waan xaqiiqatan waxay isku dayaan ilmahu waxay leeyihiin Ilmaha meesha u socdo, wuxuu damacsan yahay, hamigiisa, meeshuu ku biyo shubanayo, wax ka dambeeyo.
Inay fahmaan ilmaha. Nacam. Sax. Nacam.
Markaasay waxay tiri markii galaaska dhamaado ha iga tegin, kuu baahanahay.
Haye.
Markii la kala baxay u yeertay hooyadii wacday.
Haye.
Waxay tiri wiilkaada maanta wuxuu noo sheegay inuu rabo inuu noqdo saxaabi, annaga saxaabi waa garan weyn.
Sax.
Hooyo degan bay ahayd. Waxay tiri maasha Allah, dhib ma lehe, saxaabi oo tafatiran maalin baan si fiican u sheekaysanahay oo off aad tahay oo aad shaqo ku jirin, guriga imow.
Ha, baa lagu hayaa. Sax. Sax, si saxaabi lagugu sheego.
Si saxaabi wuxuu programka aan saxaabi ka sheekeynayn inuu kaaga dhaadhicino.
Sax. Nacam.
Gurigii bay gabadhii u timid.
Nacam.
Dadka kan markay wax damacsan yihiin waxay jecel inay ilaa gunta ogaadaan.
Nacam. Sax.
Ayadoo socotay timid macalimadii.
Macalimadii. Nacam.
Sheekh aniga gabadha qaba ilaah khayr siiyo, wallahi u duceeya, qalbigaan ugu duceeya, ilahina waxaan kaga rajeynaya subxaana watacaala kelimadaas aan maanta meesha ku xasuustay inuu ilahi xitaa ayaka fii miisaani xasanaatihim u saaro.
Nacam. Aamiin yaa rab, aamiin.
Waxaa dhacday in gurigii markii ay timid wuxuu ugu yidhi xaaskayga waxay tiri intaas imaanin ilaah xitaa gabadhaa biyaha aan kusoo dhaweeyo ee cabitaankan u shubo iyo gurigii ay meesha ka fadhiisato, ilah daawo ku sii.
Nacam. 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 Allah akbar.
Fiiri hamiga ku jiro.
Nacam.
Markaas tiri saxaabi waxaa la yidhahdaa dadkii nabiga la noolaa, arkayey, maqlayey, saxaabi u jilcis duruus musalsal cashar guri ka socota u sheegtay.
Haye. Sax.
Marka wuxuuna ku turjuman yahay English, buuggi bay siisay, luuqaday fahmayso, sheekadii tafatiran ay gacanta u gelisay.
English, sax. Waa luqaday fahmayso. Nacam. Nacam. Nacam.
Wallahi wuxuu sheekh maarata igu dhaartay wadaadkaas inay gabadhaas maanta ilaah u sujuudsantahay, ay tahay saajidatan lilah, tu ilaah u sujuudsan.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Yaa sabab ahaa? Inan yar oo galaas dhigto oo iskuul dhigto oo magacaas guriga lagu baray, tarbiyadii guriga waxay gaarsiina banaanka.
Tarbiyaddii guriga. Tarbiyaddii guriga. Nacam.
Laakiin ilmo gurigooda aan waxba looga sheegin oo hooyadiis aabihiis waxbana kala hadlin, ama aan guriga xitaa ilaah lagu xuso, waxaa laga guriga dhanbo in muusikada in hooyo maaragtay markay xitaa cuntada karinayso muusikada dhagaha ugu jirto, boodboodayso, bariiska carruurta ugu turto, barakada ka biibayo.
Nacam. Allah akbar. Nacam.
Laakiin guri ilaah lagu xuso oo marka ilaahay subxana watacaala lagu meel yar soomac meel yar inta loo sameeyo xalaaqat alqur'aan maarata lagu sameeyo, riyaad saalixiin kitaabka lagu akhristo, xayaatu guri saxaabada ku weyntahay markii la joogo, ilmahaaduna banaanka wax ka sheegayaan.
Guriga waxaa saxaabada ku weyn tahay. Nacam. Nacam.
Laakiin ilmaha markay arkaan hooyo aana tukanayn, aabba aana tukanayn, guri iska barakaysan, guri iska khayraysan, kuwa marka berri markuu arko hooyo muusiga dhegeysanayso, asagona gabadhu raabkaas raadanaysaa wey.
Kuwa muusiga ku mashquulayaan inay berri kuwaas u arkaan nolol. Nacam. Nacam. Sax.
Markaan dib u laabanno saxaabigan jaliilka ah, aan dib kugu socday Abu Axmedow, waana soo sheegnay maxabada cid walba meesha gelayso, laakiin hijrada usoo laabanaya saa waqti uga faa'iidaysano.
Nacam. Nacam. Sax. Sax. Fadliga.
Fadliga, nacam, fadligii Cumar ibn Khataab radi allahu tacala canhu fadligiisa waxaan idhi waxaa ugu filan nabiga uu duceeyey.
Nacam. Fadligii, sax. Nacam. Nacam. Alayhi salaatu
Waxaa kaloo fadliba ugu filan oo weyn ugu filan inuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yidhaahdo low kaana bacdii nabiy, haddii uu jiri lahaa nebi an iga dambeeyaba Cumar baa noqon lahaa.
Nacam. Nacam.
Bal fiir martabada la gaarsiiyey, maqaamka.
Nacam. Waa martaba aada u weyn.
Haddii ma dhacayso wey, laanna waa xirmatay baabkaas.
Sax.
Baab haddiiba lacalla uu jiri lahaa nebi dambe in la magacaabo oo ilaahay,
Hadduu jiri lahaa. Nacam. Nacam. Cumar ba ahaan lahaa. Nacam. Allahu akbar.
subxaana allahi alcadiim. Waxaa kaloo tusaale aan kugu sheegaya oo fadligiisa aan kusoo qaadan karnaa qiso kaloo cajiiba.
Nacam.
Asagoo adduunka joogo nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis ugu dheeraa, laakiin waxaan ka qaadanay maxalu shaahidka meesha u socdo.
Nacam. Nacam.
Asagoo marar ka mid ah nabiga jiifa habeen habeenada ka mid ah ayaa riyo, lan riyada nabiga ambiyada waxay ahayd waxyi waay, waa maarata la qaatay, jannada ilahay baa la geeyey.
Nacam. Sax. Nacam.
Jannada marka nabiga tagay calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay qasri weyn oo qurux badan oo gabar jaariyada ku aweysanayso.
Alayhi salaatu wasalaam. Nacam. Haye.
Dhowr macnaa loo wariyaa, marka laba macnaa sheegi doona insha Allah.
Nacam. Nacam.
Markii uu gabadhii arkay wuxuu ku yidhi qasrigan quruxda badan oo dahabka iyo fidada ka samaysan yaa iska leh?
Yaa leh. Nacam. Nacam. Nacam.
Waxay tiri waxaa iska leh nin carab ka soo jeedo, waana carab eh, waa kee?
Haye. Haye.
Nin Quraysh, waanaa Qurayshe, waa kee?
Haye. Nacam.
Baase nin ka mid ummadda Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam, Maxamedka aaba sheegaysa salawaatullahi wasalam caleyhi weye.
Haye.
Markaas tiri licumar,
Waa Cumar qasrigaas.
qasrigan quruxda badan waxaa iska leh Cumar ibn Khataab radi allahu tacala canhu.
Nacam. Nacam. Allahu akbar.
Allahu akbar. Marka nabigu wuxuu leey Cumar waa fadhiya marka subaxii wey.
Nacam. Nacam.
Nabigu wuxuu leey waxaa is iri kor waad ka aragto qurux badan tahay, gudaha iyo gunta ma u gashaa qasriga haa haa.
Qasrigaas. Haye. Gudihiisa. Nacam.
Markaa dhowr socdo yiri nabiga ee haddana soo jeest, waxaan soo xasuustuu yiri Cumar iyo maseerkiis,
Haye. Maasha Allah.
Cumar Khadaab iyo maseerkiis.
Saa. Masiirkiisa. Saa.
Qabr maxaa yaala qasrigaas?
Sax.
Waxaa ku jira maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar.
Sax. Nacam. Nacam.
Waxaynu dhag arag in la maqal, waxay dheg maqal dheh in la arag, Oo gabdho xurceene.
Sax. Nacam.
Markaasuu nabiga Cumar baa meesha intuu ooyey wuxuu yidhi: "Yaa rasuul, kaa maseeraya."
Nacam.
Laanna wuxuu ka wadaa nabiga Cumar iyo dee jacaylka loo qab iyo meesha taga asagoo nabiga jannada la gaarin yaa loo soo arkay gurigiisi.
Jacaylka sax gurigiisi. Nacam.
Wuxuu yidhi: "Maxaa nabiga usoo arkaysa meesha si fiican ugu soo fiirin weyse?"
Nacam.
Bar waxaan ka wadaa Cumar Khataab radi Allahu tacala canhu wuxuu ahaa qof nabiga calayhi salatu wasalaam saas martabadaa weyne ka badan uu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu gaarsiiyo.
Nacam. Nacam. Nacam.
Waxaa kaloo fadli ahaan marka laga sheekeynayo lasoo qaataa oo mar xadiis horena ku sheegnay, waddaduu maro inuusan ku dhici karin, lanna waddo waxay ahayd qof Ilahi subxana wataala xifdiyey.
Nacam. Shaydaanka umar. Sax.
Bal mar ka mid nabiga alay slam wuxuu leeyahay habeen habeenada ka mid asaga waxaa loo keenay dhakal caano ah, waa ka dhergu leeyahay ilaa ay farihii maarata caanu ka daataan.
Nacam. Sax. Nacam.
Markaasa waxaan ku wareejiyey Cumar, lanna fiiri markaas waxaa maxaa marka lasii macneeyo oo macno lagala baxay, waxaa la yidhi nabiga wuxuu ka wada cilmi, nin caalim buu ahaa, cilmiga diinta wuxuu ahaa qof Ilahi subxaana watacaala uu ku siiyey dheeri, Ilahi subxaana watacaala uu martabad weyn ku gaarsiiyey.
Nacam. Cilmi xaggiisa haa. Nacam. Nacam. Haa.
Bal Cumar Khadaab radi Allahu tacala canhu fadligiisa marka laga sheekeynayo waxaa sharaf iyo ammaan ugu filan in hadalkiisii uu ku hadlay, carabkiisi wax ka soo baxay, uu qur'aan noqdo, uu qur-aanka aydo oo mawqafaad waxyaalo asaga ayidaa jira, aayaad.
Nacam. Nacam. Sax. Nacam.
Markuu Cumar radi Allahu tacala canhu uu ku tamaniyey, uu yidhi: "Walla saan hadday noqon lahayd, saana ficnaan lahayd," in aayaad noqdeen.
Saana ficnaan lahayd. Nacam. Allahu akbar.
Subxana Allah alcadiim. Wuxuu leeyahay Ilaahay waxaan ku waafaqay, Rabbi waxaan ku waafaqu leeyahay thalaatha mawaaqif, saddex meel baa Rabbi iskugu nimid.
Saddex jeer. Saxa. Nacam.
Laakiin culammadu markay ka sheekeynayaan ilaa 20 iyo dhowr baa la gaarsiiyaa, saddex ama dhowr baan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala.
Sax.
Kow, aayaadka maarata xijaabka sheekeynay, xijaabka wuxuu yidhi rasuulka ila nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa waxaa ku xindaabnaa dee dumarka meeshuu deganaa, masaajidka waa deganaayeen.
Nacam. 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 Sax.
Marka nabigu waa mas-uulkii ugu sarreeyey ummadda salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waa madaxweyne ummadda Ilahina usoo diray.
Sax. Madaxweynihii ummadda. Nacam. Nacam.
Marka guriga waa la soo gelaya, su-aal baa la weydiinaya, waa la soo booqanaya.
Nacam. Waa la soo booqanayaa. Nacam.
Wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahayo, gurigaaga waxaa soo gelaya faajir iyo mid baari ah, may ficnaan lahayn oo gabdhaha ay is asturaan oo xijaab.
Nacam. Nacam. Sax. Nacam. Sax.
Isla mar xijaab iyo ma soo degin, dadku caadi bay ahaayeen.
Markaana xijaab kuma soo degin, dadku caadi bay ahaayeen. Sax.
Isla markiiba kalaamu Rabbi baa soo degay fii suurati Axzaab.
Allahu akbar. Nacam.
Ilahay uu ku leeyahay: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين، قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما.
Allahu akbar.
Ayadaha quruxda badan oo Rabbi subxaana wa tacaala Cumar wuxuu u qeyrooda u walwalay gabdhaha muslimaadka.
Nacam.
Gabar walbo maanta xijaab wadato, gabar walbo oo maanta xijaab xiran, waxaa sabab u ahaa oo kaa fikeri oo uurkiisa ka dareemay in cawradaada faajir walbo u daawado Cumar Khadaab radi Allahu tacala canhu.
Nacam. Nacam. Nacam.
Ilahina uu ku farayo nabigiisa inuu dumarkiisa xijaabka loo xiro, gabdhaha muslimaadka la faro aayaadkaas.
Nacam. Nacam. Dad waxay ahaayeen qiiro leh.
Allahu akbar.
Nacam.
Waxaa la yidhahdaa gabar gabdhii wanaagsanaa kamid markay maqasho aayaddaas inay soo degtay, suuqay maraysa, waxay tahay: "Wallahi baana tillaabo dambe qaadeen,
Nacam. Allahu akbar.
tillaabo dambe ilaa guriga intii la tago mara aan ku xijaabta liikeen."
Nacam.
Maantana maxaa dhacdo? Dad badan oo muslimaad ah, gabdho badan oo muslimaad ah inay xijaabka yaraysteen.
Nacam. Nacam.
Xijaabku waa madfac wey kaga weyn xataa gaalada kaga dhacay. Gabadhu markay meeshaa marayso iyadoo xijaaban oo xijaabka weliba kii Ilahay ugu talagalay ee dhinac walba ka dhisan tahay, ha ogaato aayad min aayaat illahi wey: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub.
Nacam. Sax. Sax. Nacam.
Aayaadkaas xaq wax dhalay wax sahlan ma ah.
Wax la yeela ma aha. Nacam.
Bisabab maxay ku imaadeen?
Cumar.
Cumar oo markaas tala soo jeedi.
Sheekh Axmed, wax yar isug insha Allah.
Kadalik nacam.
Jazaak Allahu khayr. Daawadayaal, waxay waa ku qiiroonay barnaamijkii. Jazaakum Allahu khayr. Waxay noo socday barnaamijkeenii Baro Saxaabi, aniga iyo Sheekh Axmed Maxamed Axmed Dhagaxtuur. Insha Allah khadadka telefonka waa idiin furaya billahi tacaala, waad nagala qayb qaadan kartaan insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa intaydana soo wicina telefishinka iska yara gaabisaan si aan codka isu maqlo. Jazaakum Allahu khayr. Sheekh Axmed, waxaan maraysay iyo fadligii aayadihii.
Nacam.
Nacam.
Baaraka Allahu fiik akhi. Aayaadkaas waxay ku yimaadeen bisababti marka ay ku ayideen ra'yigii uu Cumar soo jeeday radia Allahu tacala canhu.
Nacam. Nacam.
Waxyaalaha kale
Nacam.
Waqtiga nabiga caleyhi salaatu wasalaam,
Nacam.
dagaalkii ugu horreeyey ee gaala iyo muslimiin dhex maro waxay ahayd duulaankii Beder.
Nacam. Nacam.
Muxuu ahaa?
Duulaanka Beder.
Duulaankii Beder.
Nacam.
Maxaabiis badan baa lagu qabtay.
Nacam.
70 baa la yidhaahdaa gacanta muslimiinta soo galeen.
Nacam.
Mana jirin xukun markaa lagu xukumo dadka la qabto ama qaab loola dhaqmo.
Nacam. Aayado ma nacmay?
Aayado ma jirin.
Sax, oo dadkii haddii la qabto wixii lagu samayn lahaa.
Wax lagu samayn lahaa.
Nacam.
Isla markiiba nabiga bashar buu ahaa.
Nacam.
Waxa uu leeyahay ilaa ma asawala bilisaani qul, waxa ku tiraada inamaa ana basharu mithlukum yuuxa ilay.
Nacam. Nacam.
Anigu waxaan bashar ila mid ah oo Ilahay u waxyooday.
Sax. Sax.
Marka ra'yi iyo aragti ayuu wuxuu weydiinaya saxaabadiisa ridwaan ullahi calayhim.
Sax. Nacam. Nacam.
Waxa uu weydiiyey Cumar buu ra'yi weydiiyey, Abubakar buu weydiiyey. Marka Abubakar wuxuu yidhi, bal maxay kula tahay?
Nacam. Sheekh Axmed xiriiso.
Haye.
Khayr Allah ku siiya. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, meeshaad naga soo wacaysidii, magacaaga, khayr Allah ku siiye, baaraka Allahu fiiki.
ما شاء الله walaal, aad iyo aad baan Abu Axmed oo ku salaamay adiga iyo Sheekh Axmed Dhagaxtuur. ما شاء الله, waxaa ka soo hadlay wadanka Denmark, magacayguna waxa weeye Maxamed Amiin. Aad baan idin salaamaya.
Waa kaa qaaday walaal Umu Maxamed Amiin, Denmark, kusoo dhawow barnaamijka. Waa daawanayso maaha?
Aad iyo aad, maasha Allah, waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan runtii, oo maaragtay aad aan u jeclaa runtii, laakiin aad baan idinku hambalyeynaya maaragtay barnaamijka idinku inaa noo wadaan, waayo waxaa nagu beereysaan kalgacalkii saxaabadeennii maaragtay radiallahu canhum qiimaha badnaa ee Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam uu usoo xuray ee ku dul xeersanaa ee maaragtay u dhintay ee dhiigoodii iyo maaragtay dheecaankoodiiba u huray ayaad nooga sheekeynaysaan. Jasaakum Allahu khayran, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
وإياك أختي أم محمد، aad iyo aad u mahadsantay, jazaaka Allahu khayran. Mudaakhilada nagala qayb qaadatay aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Jazakum Allahu khayran, Sheekh Axmed.
Nacam.
Jasaakum Allahu khayran walaal.
وإياك أختي. تفضل شيخ.
Allah barakeeyo Umu maxay ahayd?
Umu Maxamed Amiin.
Umma Ilaha barakeeyo waa Denmark.
Denmark.
Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka idin ha u saaro sida inoo dhiirigelinayso. Dabcan waxaana shak ku jirin walaa yakhtalif fiihi ithnaan, labana isku khilaafsanayn
نعم. نعم.
Dadku inay dad iimaan leh yihiin dadka aan la daawanayo.
نعم. نعم.
Marka saxaabatulkiraam in laga sheekeeyo waxaana waa taariikh badan baa dadkii looga sheekeyn jiray oo barnaamijyo badan ku bixi jireen.
نعم. صح. نعم.
Laakiin markii qofkii uu maqlo taariikhda saxaabatulkiraam, dadkii nabiga calayhi salam ka agdhowaa oo Ilahay uu karaameeyey, qofkii uu ku qiroonaya.
نعم.
Marka waxa wax badan marka waxaa Ilahay ku barakeeyo sida adigana noo maaragtay aad maaragtay noogala qayb qaadata. Nacam.
Waxaan maraynay nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu taladii weydiiyey markii dagaalkii laga soo noqday, 70 bay ahaayeen.
Nacam. Marka maxaan ka yeelnaa?
Maxaa laga yeelayaa?
Wixii laga yeeli lahaa buu weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Oo la tashaday.
Wuu la tashaday.
Nacam.
Abubakar Sidiiq tala soo jeediyey, lama bini aadan.
Sax.
Marka wax la weydiiyo inuu tala bixiyo, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, dadkan waa dadka nagi, waa qaraabadii wey.
Sax. Nacam. Nacam.
Maanta gacantanada ku jiraan, aynu ka qaadano fidyo, lacag maal aan ka qaadano, aynu sii deyno.
Nacam. Nacam. Sax, wax iska bix, iska tag.
Ha bixiyaan, hana iska tagaan.
Haye.
Cumarow, maxaa ka leedahay adigana?
Nacam.
Cumar nin gees waayo, hadalkiisa waa kan yahay.
Sax.
Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, nimankan waa cadowgana buu yidhi.
Nacam. Sax.
Hadday maanta na qaban lahaayeen saa iyo si lamid Ha, waxba nama dhex yaallo.
Birta naga aslahaayeen. Sax.
Marka waxna Wanaagoon dhex yaallo ma leh.
Wax wanaag dhex yaalla iska yar. Nacam.
Ayakaa na gardaraysa runtina, ayaka duulaankan Beder ayakaa sabab u ahaa.
Nacam.
Waa oday Abu Jahl oo isaga yidhi, wallaahi inaan dib u laabanin, 3 maalin baan kusoo qamra cabayaa, gabdhahana igu soo ciyaarayaan.
Nacam.
Seebaaba loo haweystay safarayda iyadii.
Sax. Sax.
Nimankaa marka wuxuu yidhi, war aan kuusoo gabagabeeyo.
Haye.
Xamza walaalkii Cabaas gacanta loo geliyo, Cabaas ha loogu dhiibo, ha u dheereeyo.
Ha kala gooyo.
Cali ninka Caqiil ha u dhiibo, nin walba ninka xigo gacanta loo geliyo.
Sax. Ehelkiisa ahaa.
Xataa Ilaahay ba ogaaday nimanka in wanaag inaba ha yaraatee ina olin.
Na dhex oolin. Nacam.
Nimanka kan dagaal unbaa naga dhexey mehe, wax wanaage inaba ha yaraatee oo naga dhexeeya ma lehe, hanuu kala baxo.
Nacam. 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 Nacam.
Nebigu bashar buu ahaa.
Sax.
Inta badan nebigu wuxuu qaadan jiray laba tala markay isqabato, mideeda fudud, midda maaragtay aanan markaas wuxuu yidhi adiguna hadalka waxaa la wariyaa inuu yidhi hadalkii maaragtay Ciisa ibnu Maryam iyo Nabi Ibraahim, in tucadibhum fa ina maarata cibaaduk wain takfir lahum fa inaka, aayaadkaas ee adigu qaadatay, adiguna qowlkii Nebi Nuux, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara.
Sax. Nacam. Sax. Sax. Nacam. Nacam.
Marka isla markiiba nebigu waxa uu taladii wuxuu qaatay Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu, tiibuu ku dhaqaaqay.
Nacam.
Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Nacam.
Nimankii waa la iska maarata, waxaa la yidhi qofkii furash in laga qaado oo fidya laga qaado, taasuu nabigeena salawatullahi wasalam ku taliyey.
Nacam.
Laakiin markiiba Qur-aan baa soo degay.
Allahu akbar.
Ilahay uu ku leeyahay subxaanahu watacaala: ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم من عذاب فيما أخذتم عذاب عظيم. إله ku canaananayo uu leeyahay adinkoo adduunyo doon baad noqoteen miya?
Sax.
Adduun baad helaysaan.
Sax.
Aniguna aakhira in la doonayay, laakiin kitaab lanna nabiga caleyh macsuum buu ahaayo, dee inuu ilaah ilaalinayo iyo maarata raxmadiisa iyo ku maarata ilaah ku badbaadiyo kitaab u horumaray.
Sax.
Laakiin ama haddii dhicida miya, cadaab daran baa idin heli lahaa. Waxaa la Marka intaas ka badbaadiyay iyo shuurada nabigu la mushaawareeyey saxaabatu lkiraam ridwaan ullahi calayhim.
Intaas ku badbaadiyey. Nacam, sax. Sheekh Axmed Iisug, khadka telefonka. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, meeshaad naga soo wacaysid, khayr Allah ku siiya.
Magacayga waa Cabdullaahi Jowhar, waxaan ka soo hadlayaa Canada. Ilaahay kheyr ha inaga siiyo.
Walaal, codkaaga waxay kor igu qaad, khayr Allah ku siiya. Sheekh Cabdullaahi Jawhar miyaa tidhi?
Haa walaal.
Haa walaal, Canada.
Canada ayaan ka soo hadlayaa.
Kusoo dhow walaal barnaamijka, ma nala socotay?
Haa walaal, maanta ay igu horreysay. Marka maasha Allah, barnaamij fiican waaye. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala ilaa taabiciintii inaad noo gaarsiisaan asxaabtii markaa ka baxdaan, intii islaamka magac iyo qiimo ku lahayd oo dhan aad noo bartaan, ana halkaas ini kala soconno.
Allah.
Wax su-aalana ma qabo. Waxaan rabay inaan ini dhaho maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay kheyr agtiina ha dhigo, annagana Ilaahay ha naga dhigo kuwii qaato oo anfaco oo waddadaas asxaabtii iyo ay mareen Ilaahay ina marsiiyo.
Maasha Allah, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya walaal Cabdullaahi Jawhar naga soo wacay Canada. Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayr.
Maasha Allah, baaraka Allah, waa saa u sheegtay wey.
Nacam.
Cabdullaahi oo Canada joogo, weliba kala waqti baan nahay.
Nacam. Nacam, aad iyo aad.
Markuu daawadu fadhin waayey, uu teleefonka qaado yiri alla Ilahay qubal qoladaas walaalaha ah dhiirigeli, Ilahay subxana khayr ha siiyo.
Nacam.
Ballanqaad buuxda ma bixin kara, laakiin waan dadaala intaan nool nahay insha Allah tacala, wal intaan awooddanada tahay inaan taariikhda saxaabadu intaan gaarsiin karno gaarsiino, waa ku dadaalna insha Allah tacaala.
Billahi Tacaala, Ilaahay noo fududeeyo.
Ilaahay noo fududeeyo, soona duceey insha Allah tacaala. Marka Ilahay subxana wa tacaala saxaabatu lkiraam saasuu marka Nabi Maxamed alayhi salam halka usoo laabtay.
Nacam. Wala tashanay.
Nabiga alayhi salaam saxaabadu markuu la tashtay ee duulaankii badan saa dhacday, subax baa markii la gaarayba waxayna marayeen wuxuu talada wuxuu qaatay Abubakar Sidiiq.
Nacam. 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 Sax. Abubakar buu qaatay.
Laakiin Ilahay wuxuu rabay لأن maxaa yeelay waxaa ahayd dad dagaalamay ahayeeno xoogaa Ilahay asaa laga yaqaan wax qulubta qalbiga ee meeshii khayrka uu jiro.
Wuxuu yidhi Cumar. Nacam. Sax. Nacam.
Almuhim, Subaxii baa waxaa dhacday nabigii ooyey salawaatullahi wasalaamu caleyh.
Nacam. Nacam. Sax, oo ayadii kusoo degeen.
Aayadihii ku sugan ee Abubakar oo isla fadhiyo ayaa waxa usoo galay Cumar Khadaab.
Nacam. Nacam.
Kus maxaa la ooyeysaan? Haddii wax la ooyey jiraan la ooyayaa buu yidhi.
Sax.
Haddiisan ooyin jirinna dee afkigaa iska qabsanaya.
Nacam.
Markaasaa li wallahi Ilaahay maanta wuxuu yidhi cadaab baa noo soo istaagay geedkaas casha unoo soo dhawaaday bay ka dhigan tahay.
Allah. Nacam.
Laakiin Ilahay wuuna badbaadiyo.
Nacam.
Taladaadi buu Ilahay isu ayiday.
Allahu akbar.
Marka wuxuu qof carabkiisa Ilahay uu khayr u adeegsaday.
Nacam.
Khayr.
Laba nuqda halkaas ku haysanaa.
Mid baa kuu sii dhiba soo ma mid baa sugi laadaha ku arkaya. Baaraka.
Khadka igu jiro wax yar, khadka telefonka. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka, meeshaad naga soo wacaysay, magacaaga, khayr Allah ku siiya.
Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax fiican ayaad samayseen. Ilaahay waxaan ka baryaa miisaanka xasanaadka inuu idinku daro.
Amiin ya rab.
Ama aragtay maalinta yowm alqiyaama, maalin maanta uga baahi badan tihiin. Wax fiican baad samayseen. Waxaan isu sii jeclaan lahayn bal ciyaalka af Ingiriisiga iyo ku hadlaya afafka kalena in loo sameeyo barnaamijyo noocan oo kale ah. Wax badan badan baa naga bedesheen, maasha Allah baan ku leeyahay. Waxaan kasoo hadlaya walaalo dalka Maraykanka, magacaygana waxaa la yidhahdaa Umayman. Maasha Allah tabaaraka Allah baan ku leeyahay walaalo.
Maasha Allah Umayman, jazaaka Allahu khayran. Insha Allah aad baan kaaga mahad celinaya idinkoo aad filaya inaad duhuradii waqti aad waqti u kala duwannahay. Sheekh Axmed.
Ilaha barakeeyo, ilaha barakeeyo dhammaanta. Waxaa leenahay Ilahay idin barakeeyo, annaka Ilahay ikhlaasa nooga dhigo.
Amiin.
Wax walba haddii Ilahay darti kaa tahay waad guulaysanaysaa, shaki kuma jiro.
Nacam. Nacam. Nacam.
Ammaantiina Ilaahay maarata naguma fidna insha Allahu tacaala.
Nacam.
Walaalkay qaaliga ahow Abu Axmed, markii halkaas marays
Nacam, Cumar lagu yiri aayadihii baa ku ayiday.
Ayadii baa ku ayiday.
Halkaas cadaabku noo soo istaagay.
Cumar dee wax dareemsa marka in uu ahaa qof Ilahay karaameeyey.
Nacam. Nacam.
Tan kale, qodobka saddexaad ee isku waafaqeen.
Qodobka saddexaad intaad ii gaaray, Sheekh Axmedow.
Nacam. Nacam.
Macaan baan kala baxayna meel walba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam samada ayaa uu ku xirnaa.
Salawaatullahi wasalaamu caleyh. Saxiix.
Haddana saasay tahay wuxuu la tashaday saxaabadiisii.
saxaabatu Sax.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah. Kusoo dhawaada khadka telefonka, meeshaad joogtay waa magacaaga.
Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, walaal Uma Cabdicasiis, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, walaal, waxaan joogaa dalka Germany. Magacaygu waa Uma Cabdicasiis. Maasha Allah, waan idin salaamayaa Abu Axmed iyo maasha Allah iyo Axmed, Sheekh Axmed Dhagaxtuur. Aad iyo aad baad maaragtay u mahadsan tihiin.
Waa kaa qaadnay walaal Uma Cabdicasiis Jarmalka, maasha Allah.
Waxaad wadaan yani program aad iyo aad u qiimo badan, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay halkaa ka wada insha Allah. Waxyaalo kaleeto oo maaragtay maasha Allah aan u malaynayo inuu maaragtay waxtar badan inoo leeyihiin insha Allah aad kusii kordhisaan, laakiin programkan aad buu noo deeqay, maasha Allah. Waan dhegaystaa runtii, waana ku xidhnahay, waana ku xidhnaan doonaa biidni illaahi baari. Sheekhana waxaan leeyahay Allah ku xafido, maasha Allah.
Jazaaka Allahu khayran ukhti, aad baa umahadsantahay walaasheen Uma Cabdicasiis naga soo wacay Jarmalka. Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanka kugu daro hadalada wan wanaagsan. Sheekh Axmed.
Nacam, saxiix. Allah barakay hooyooyinkaasna soo wada wacay oo dhan. Waxaa ammaantan Ilahay ka soko iska leh TV-ga caalamiga ah ee Kalsan ee na siiyey annakana fursadan qaaliga ah inaan ummadda Soomaaliyeed ugu soo gudbino barnaamijkan quruxda badan, ayagoo aan rajaynay Ilahay subxana wataala ayakana fi miisaani xasanaati u saaro.
Nacam. Fursadda, maasha Allah.
Waxaan kaloo leeyahay walaalkii Allah barakeeyo Cadaawo, asagana barnaamijkan qurux badan daawanaysaan, gadaal maaragtay kamerada ka taagan oo qurxinayo.
Insha Allah.
Akhil kariim, haddaan soo laabto
Wada tashiga.
wada tashiga waa wax qaali ah, wada tashiga wax waali.
Nacam. Nacam. Nacam.
Ilaahay wuxuu ku leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: washaawirhum fi lamr, talo walbood ka talageli.
Nacam. Nacam. Nacam.
Nabiga marka dadka calayhi salatu wasalaam wuxuu ka talagelin saxaabadiisa arrimaha.
Alayhi salaatu wasalaam. Nacam.
Marka ilahi wuxuu leeyahay haddaad ka talagelisee ilahay tala saara, faidaa cazamta fatawakal cala Allah.
Nacam.
Marka wax lagu soo gudbiyo talada ugu dambaysa ilahay bay ka go'da aad ku xiriiraysaa.
Nacam. Sax.
Faidaa cazamta fatawakal cala Allah, taas isku xiran tahay.
Waa saas isku xiran tahay. Nacam.
Maanta waxaa dhici karta madaxa Soomaaliyeed haddaad soo qaato, waa tusaale wey, dad badan dictatoriyad qofka isticmaalo, dictatoriyad ama uu isticmaalo in wax walba asaga uu yahay kaliga taliye, hadduu qofku noqo balaayo wey.
Nacam. Nacam. Kalitashi. Nacam. Nacam.
Yaana madaxda aadin, guryahan aan ka bilaabo.
Nacam.
Marka haddaa madax waxaa laga inay meel sare tahay, guriga aad adiga wadaadkaada wada joogtaan, haddaa wadaadka asaga uu noqdo ama amarku hala yeelo, fadhiista carruurta, baxa, dami daar, ma loo baahno.
Sax. Sax sax sax. Sax.
Gabadha loo baahno in wax walbaba sa hala yeelo. Waxaa loo baahan dadka wada tashan ka dhexeeya.
Wada tashi gurigii xitaa gurigu ka bilaabanaya.
Guriga xataa gurigu ka bilaabanaya.
Maasha Allah.
Dadku markay wada tashtaan wax badan bay gaari karayaan.
Nacam. Nacam.
Wada tashigaasaan ku soo xasuustay qisiyaro kooban.
Nacam.
Nin baa wuxuu ugu yidhi gurigan ka bilaabay kelimada mashhuura la yidhahdo wada tashiga.
Sax. Nacam.
Marka weekendiga weliba sameynaa buu yidhi, inta badan waa la kala yacayaa mugta.
Sax.
Waxaan sameeyaa buu yidhi ilmaha kale inaan dhaho maanta maxaan qado, maxaa karsanaynaa, aaba bariis, midka kale basto, kan muuf, wax nin waxuu sheegaa.
Sax. Sax.
Waan dhegeystaa meesha caqligu u badan yahay, saxta wax buu tacbiirinaya mogtahay, meel baan ku dhuftaa buu yidhi.
Sax. Nacam.
Marka waxaan dhahaye maanta yaa taleefonka qabanaya guriga, taleefon guriga yaa qabanaya, yaa ku qoran, nin baa qaadanaya.
Nacam. Yaa ku qoran shaqada. Sax.
Carruurtaas maskax waa dhisaya. Marka albaabka maanta in la soo garaaco yaa qabanaya, yaa maaragtay yaa furay qof saasoo kale.
Sax. Nacam. Furaya. Sax.
Ilmihii waa talagelis.
Sax.
Talagelintu waxay keentaa, waxay kala ogaanayaan hooyadii iyo aabbihii inuu watashi ka dhexeeyo, ixtiraam ka dhexeeyo, inay gabadhu ka dambayso wadaadkeedii, leanna mas'uulka amiirka xaafadda waa aabaha, gabadha wasiirka arrimaha gudaha wey, arrimaha dibaddana waa aabihii wey.
La ixtiraamayo. Nacam. Sax. Sax. Aabaha. Nacam.
Saasoo kale dadka inay wada tashtaan, isku dhicin.
La isku dhicin oo ha sax.
Xaggeen kala baxaynaa marka?
Nacam.
Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam nabiga loo waxyeynaya wey, waxyi baa u soo degaya, uma baahna biniaadamka inuu la tashto, laakiin waxaa leeyahay haddana ka talageli, leanna muxuu waa tababar bay noo tahay.
Calayhi salaatu wasalaam. Sax. Nacam. Nacam.
Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana.
Uswatun xasana. Maasha Allah.
Nabigu wuxuu leeyahay tusmo iyo tusaale cad oo annaka maaragtay waxna taraya wey.
Nacam. Maasha Allah. Sheekh Axmed Xayriisug khadka teleefonka.
Nacam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaala, meeshaad naga soo wacaysa magaca, khayr Allah ku siiya.
Waxawaaye maamaan ahay, maama idin dhali kartaan ahay, waxaan ka soo hadlayaa Finland.
Maamo Soomaaliyeed, ku soo dhowo maamo. Aad baa ugu baahanay maamooyinka Soomaaliyeed.
Bishaara la yiraahdaa. Waxa waaye waa idin mahad celinayaa, maxaa jiro aad baan maaragta u xiiseynaa, kuraasta u fadhinaa barnaamijkiina, aad baa loo dhegeystaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Allah idin qiimeeyo maamo Soomaaliyeed, Allah idin qiimeeyo. Hooyo, maxaad oran lahayd inaan ku darno?
Marka dhalinyaro, maya maya maya, maanta horta adduunka aan joogno fidnadii way badatay.
Nacam.
Mataqaanaayey in qof walba wuxuu yaqaano inuu soo bandhigo waayo intii karaankiisa iyo waktigiisa.
Maasha Allah.
Maxaa yeele dhibaato fara badan baa aada loo soo food saartay, saqiir iyo kabiirba dhibaa adduunka ka taagan. Marka dhalinyaro dadaaleysaa tihiina, Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay garabkiina ha galo. Aad baan asxaabta iyo mataqaana ugu baahannahay wixii ay qaban jireen iyo ficilka iyo maaragtaqaana kudayasho fiican waa aad baad u muujiseen.
Waxaa kaloo marka jirto inaa rasuuladii maaragtay inaad noo soo marisaan inta Qur-aanka ku xusan, asxaabta intii jannada loogu bishaareeyey, barwaaqadaas oo dhan anigoo ka hor dhacaynin.
Maasha Allah.
Waxaan u baahanaa inaad si fiican maaragtay u wada baahana, annagana waan u oomanahay. Marka dadku isku mid maaha, guryaha waa la joogaa, dad qalbi fiican baa jira oo markay barnaamijkaas maqlaan mataqaana aada ugu dhega nugul baa jira. Marka ha ka daalinina, Ilaahayna waxaan ka baryaa inaad kuwa ku faa'iidaysto oo laga faa'iidaysto oo jannada sababteeda ku hela Ilaahu inuu ka dhigo. Waa ku faraxsanahay, waxaan ku leeyahay mabruuq baa idin leeyahay. Guryihiina iyo Allah idin barakeeyo, meelaha danihiina ku jiraan oo Allah misbaax idin saaro.
Aad baa umahadsan tahay hooyo Soomaaliyeed, khayr badan Allah ku siiyo runtii. Sheekh Axmed, hooyadaas.
Allah barakeeyo.
Insha Allah.
Abshira, waxaad dareemeysaa qof walbaba qof ka horreeyey inuu ka khayr badan yahay xadiiska nabiga aad moodaaba.
Nacam nacam, sax, maasha Allah,
Abshira, ilaah u bishaaray. Ilah waxaan dhahay hooyadaas khayr maarata Allah say noogu bishaaraysay, khayrka noogu bishaaraysay, ilahay jannadiisa maarata ugu bisho.
maasha. Khadka telefonkan qabtay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa walaal, meesha aad joogtid iyo magacaaga, khayr Allah ku siiya.
Xuseen Cabdi Maxamuud Xuseen Talyaani.
Xuseen Talyaani, xagee ka soo hadlaysa walaalo?
Wallahi alxamdulilah, horta Sheikh Dhagax Tuur aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Sheikh aad iyo aad aan u taageerayo waa sheikha aad iyo aad siduu wax u kala dhigdhigayo aad iyo aad ayaa ii qanacsan taas, alxamdulilah. Waa midda kalena maxay tahay, barnaamijka aad iyo aad ayaan ugu helay. Marka barnaamijka in saan oo kale loo wado waqti walba way fiican tahay, markii noola sii kordhiyo oo aan si aan ugu faa'iideysano oo anagana semberi oo qalbigeena nasteexada u gasho, taas ayaan rajeynayaa.
Aad baa umahadsantahay walaalkay Xuseen, Allah subxana wataala ku barakeeyo, baaraka Allahu fiik. Sheekh Axmed, waxaa moodaa shacabkii inay aada ugu qiiraysan yihiin.
Khayr Allah barakeeyo Xuseen Cabdullaahi Talyaani.
Nacam nacam
Sida wuxuu yidhi waa taageeraa buu yidhi Axmed Dhagaxtuur.
nacam,
Saad ii taageertay khayrka kuwa iskugu taageero Ilaahay subxaanahu watacaala Allah noo kulmiyo.
aamiin ya rab, allahuma aamiin.
Ilahi wuxuu leeyahy watacaawanuu cala albiri wattaqwa.
Wataqwa, nacam
Jazakum Allahu khayr, ilahay khayr kusi walaalkii qaaliga ah.
nacam
Anuna maarata inaan rabo waqti ka faa'iidsano.
nacam, shuuradii. Nacam, sax,
Shuuradu waa mawduuc dheer horta insha Allah. Abu Axmedow, waxaan rabaa inaan xoogaa aan dib kuu celiyo.
nacam,
Shuuradu waa mawduuc aan laga soo bixi karin, waa baxru laa saaxila lah.
sax,
Marka saxaabatu lkiraam aan mawduucii Cumar Khadaab usoo laabto xoogaa yar.
sax,
Saxaabigan jaliilka ah Cumar Khadaab Ilahay aayaad badan ayuu ku ayiday.
nacam. Labaynu qaadanay hadda, laba, sax.
Maxaan qaadanay? Labaan soo qaadanay. Maxaa inoo dhiman? Mid baan sheegi doonaa insha Allah tacaala.
Tafadal sheekh.
Waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga dumar sagaaleh ayuu guursaday sida ku xusan kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala.
Nacam nacam
Mar uu mar qabin waa jirtaa, hal qura uu qabay.
nacam nacam
Ilahayna dhibna kuma aha dadka dee in hal dumar inaad qabtid.
nacam,
Waxaa weeye haddaad cadaalad iyo samayn karin inaad midaas naashnaashatid iyay ku habboon tahay.
sax, ku ekaatid, sax, nacam
Haddaad awooddeeda iyo raganimada leedahayna dee Ilahay wuxuu kuu baneeyey afarta inaad ka xadgudban sida nabigana aad sagaal gaarsiin iyo ayadan meesha ku jirto.
nacam nacam
Waxaan rabaa meel baan u socdaa.
nacam,
Dumarku ummahaatulmuminiin bini aadam bay ahaayeen, bashar bay ahaayeen,
sax, nacam
tabashay leeyihiin, waxbay tabanayaan.
nacam, sax, nacam
Nabiga xoogaa wax ka maaragtay bini aadam way xoogaa waxbay tabanaya adigu ama waxay way maseena si walba u dheh, cabashay muujiyeen.
nacam nacam, sax
Marka ayagoo shiro nabiga calayhi salaatu wasalaam hadal maaragtay tabasho ay muujinayaan baa Cumar soo galay.
sax, nacam nacam,
Cumar marka yaa ku jiro? Gabadhiis, gabadhiis Xafsa ee dumarkaa ka mid haa.
sax, nacam, waa ku jirtaa, sax,
Intuu soo dhaqaaqo wuxuu ku yidhi hadal cajiib ah.
nacam,
Ilaah baan ku wuxuu yidhi haddaad joojin weysaan buu yidhi waxa aad wadaan, ilaah wuxuu idinku dhibka aad wadaan haddaad deen weysaan, ma dhihi kara fawda ummahatul muminiin.
fawdada wadaan, nacam, sax, masha Allah, nacam, kacdoonkan, sax sax,
Waxaa weeyaan dhibka hadalka aad wadaan kacdo haddaad maarata aad deen weysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bedeli doonaa nabigiisa kuwa idinka khayr badan idinku dhanba.
nacam nacam, idinka dhanba, nacam nacam, Allahu akbar,
Isla marka uu saas sii lahaa Qur'aan baa soo degay. Casaa rabbuhu in طلقكن an yubdilahu azwaajan khayra minkuna muslimaati mu'minaati qaanitaat muslimaati mu'minaati qaanitaatin taa'ibaaatin caabidaat سائحات ثيبات وأبكارا. Qur'aanku waa la wada yaqaanaa, waa suura Taxriim wey.
nacam nacam
Cajiib. Waxa aan ugu luuqeynaya oo maarata iskugu daya kitaabka Ilaahay siduu uu u macaan yahay bedelka maanta muusiga iyo waxyaala badan.
nacam nacam, Allahu akbar, Allah akbar, sax, wasburaan, sax, nacam nacam,
Waxaa laga yaaba qolo badan markay muusiga dhegeysto inay jaraaci ku jabto, laakiin saxaabatulkiraam waxay ahaayeen isburaan, laakiin markay Qur-aanka Ilahay maqlaan taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, markuu isbedeli jiray.
Allah ilah nacam
Ilahay wuxuu leeyahay waxaa laga haddaad intu hadalka uu yiri oo Ilahay weliba kuwa ka khayr badan oo muslimaada oo mu'minaada oo gabdho wanaagsano saasaa soo dhaca shib.
nacam nacam
Waxaa la yidhahdaa Umu Salama Xoogaa ugu yaraa yaa hadashay ugu yara madaxweyne, waxay tiri waliba intuu ayada soo degay waxay tiri Nabi Maxamed wuxuu nagu wacdiyi waaye, marka adina wacdinays xoogaa.
Nacam. Nacam. Nacam.
Marka hadalkaasu Ilaahayba Qur-aan ka keenay.
Sax.
Shuf suu marka Cumar karaamada maadaama ay weydiisay fadligu lahaa inuu Ilaahayba hadalkii iyo niyaddii uu wax uu ku hayay uu Qur-aan ka dhigo, wax ka fadli badan ma leh.
Fadligii saa. Nacam. Nacam. Allah akbar.
Waxaa taasoo dhan haddana aan kugu sii daray waxyaalaha maaragtay Qur-aanka ayada ka mid ahayd.
Nacam.
Markii khamrada
Nacam.
maraaxil badan bay soo martay.
Nacam. Sheekh Axmed, igu dhaqso, waqti baa haya.
Waqti baa ku haya miya?
Sax, haa.
Waa tahay. Khamrada maraaxil fara badan bay soo martay.
Nacam.
Saddex maraaxil ay soo martaa la yidhahda.
Nacam.
Laakiin markii ugu dambaysa Ilaahay wuxuu yidhi baashaan dhinac nooga dhig.
Wuu nacay.
Wuu ka hor yimid laanna wuxuu arkaa saxaabadii qaarkood dadkii wanaagsanaa ah intay soo yarka badaan dee qofku isbedelaya.
Nacam. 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 Sax.
Xataa waxaa la sheegay waqtiga Xamza oo Xamza maaragtay radi Allahu tacala canhu oo maaragtay intuu soo yara maaragtay kusoo dhuftay arooska Cali uu maaragtay wax ka hadlayay oo sheeko dheer bay laakiin aan galama rabo.
Wareersan. Nacam. Nacam. Sax. Sax.
Almuhim uu ka caroodo marka Cali labadii waa isqabteen.
Sax. Wuu gatay. Nacam.
Marka bini aadamka qofki ilaahay qofki caadi ma aha.
Sax.
Baashaana waa umul maaragtay umul khaba'ith wey.
Nacam.
Aad qofku markuu cabo si kale wey.
Nacam.
Marka wuxuu Ilaahu baashaan xukunkeeda dhinac nooga soo dhig.
Nacam.
Qur-aan buu Ilaahay soo dejiyey.
Haye.
Yasaluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihima ithmun kabiir.
Nacam.
Bal fiiri manaafici waxay leedahay kama kasi daran ilaa ayaddii oo suuratu Maa'ida ilahay ku lahaa fahal antum muntahuun, waa meel ka tegay nood ka fogaanay baashaan.
Sax. Nacam. Sax. Ma sha Allah.
Waxaa la markii aayaddaas soo degtay Cumar ibnu Khadaab radia Allahu tacaala canhu sujuud buu dhacay.
Waa qalbigiisi baa baa aayad noqday.
Qalbigiisa kaga soo boodey aayad Ilahay ku ayiday.
Nacam. Nacam. Allah akbar.
Cumar ibn Khadaab radia Allahu tacaala canhu waqtiga hadda leeyahay waqti dahiira.
Nacam. Nacam.
Qofka markuu waxaa duhurkii oo kale Soomaaliya aad baa loo isticmaal inta wadamadan shaqaa lagu wada jiraayo.
Nacam.
Soomaaliya inta basaan aqaan inta xasuusto qofka markii la qadeeyo waa la nasan jiray, qoraxda waa kulusha, waa la qabowsan jiray, waqti dahiira la yihahdaa.
Nacam. Nacam. Nacam.
Yaa wiil dhalinyaro ghulaam oo shaqaale u yimid aad buu u karaahsada marka.
Nacam. Nacam.
Allah muxuu yidhi maxay waqtigan noogala maaragtay saacaddan kuma ficin yidhi in isku imaado.
Saacaddan. Sa.
Isla markii Qur'aan baa soo degay fi suurati Nuur, ya ayuha aladiina aamanuu laysa adinakum aladiina malakat aymaanukum waladiina lam yablugu lxulum ثلاث مرات marka aad waa dhereed min qabli salaati alfajr وحين تضعون ثيابكم من وقت marka laga sheekeynayo iyo min bacdi salaati alcishaa, salaada cishaa kadib inaan isku imaanin, qabla salaati alfajr baa la sheegay iyo waqti dahiira waqtiska nasanayaan.
Nacam. Nacam. Sax. الفجر. صح. فجر كور. نعم. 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 نعم.
Qur'aan baa ka soo degay.
الله أكبر.
Shuf.
Sheekh Axmed, waqtigii waa naga dhamaaday.
Nacam walaalkey, waa saas.
Walaalaha na daawanay meel walba joogtaan, waqti intaasan u helnay barnaamijkeenii Baro Saxaabi. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala waqtigana siiyey. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Axmed Maxamed, Sheekh Axmed Dhagaxtuur, oo barnaamijka igala qayb gala. Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo madaxda Kalsan TV, Injineer Cadaawe oo barnaamijkan quruxda badan isku dubariday. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalihii muslimiinta ahaa meel walba adduunka joogay na soo wacayay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa idinka na dhegaysanayey oo khadadka usoo geli waayey. Waxaan leeyahay saxaabada aynu ku dadaalno intayna barnaamijkan oo kale isugu imanayno axad walba 6da galnimo waqtiga Ingiriiska, 8da xilliga Soomaaliya ayaad kala daawanaysaan Kalsan. Dadkii aan haysanin telefishinka waxay ka daawan karaan www.kalsantv.com ood nagala socon kartaan iyo Facebookaba. Waxaan idinkaga tegayaa towfiiqda Allah. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.